Waa su-aal ka mid a su-aalahana lagu soo weydiiyey baraha bulshada. Waxaad hore u tiri safarradaan yaraynayaa, hadda waxaad sii maraysaa afar safar, maxaa iska kaa bedel?
Waa dhab, waan jeclaan lahaa safaradu inay yar yihiin, laakiin hadda waktiga ugu horeeya oo aan doonayno inaan calaaqaadkii caalamka soo celino iyo xiriirkii, waxaan isleeyahay dadka Soomaalida ha dulqaataan. Aan nafteeda dadka safarada jecel ma ahi. Lacalla safarkii ugu horreeyey oo aan ku tagay Nairobi wuxuu ahaa safar miro dhal ah oo keenay in dadka Soomaaliyeed oo mari jiray meesha la yihahdo Wajeer oo lagu dhibi jiray, oo anigu xitaa aan ka mid ahaa marka prime minister ka ahaa oo aan qaadanayay diyaaradaha shacabka, aan arkay dhibka ay marayaan dadka Soomaaliyeed, in aan arrintaasi xal u helno. Ilaahina waa nagu guuleeyey oo runtii dee 3 isbuuc ka hor waxaa bilaabay diyaaradihii tooska ahaa oo Nairobi ilaa, waxaan oran lahaa Xamar ilaa Nairobi tooska ahaa. Taas runtii safar guula ayuu ahaa. Waxaa kale oo runtii safarkaasi uu ka dhashay in dadka baasaboorada service haysta oo dowladda u shaqeeya ama diblomaadka in fiisaha loogu dhufan karo markay ay tagaan meeshaas. Waxaa intaas dheer in xuduudada la furo oo dadka Soomaaliyeed ay iyo dadka Kenya jooga ay ganacsigooda isdhex maro oo xuduudada la furo. Iyada naftigeeda waxay ahayd runtii wax guulah oo abuuri kara shaqo abuurid iyo runtii in dhaqaalaha uu kor, macnaha dhaqaalaha uu kobco, iyo inaan ka wada hadalno arrimaha amniga iyo kalsoonida laba dal isku soo celinta, aan ka shaqeynayno amniga iyo horumarinta dhaqaalaha. Marka runtii wuxuu ahaa arrin loo baahnaa inaan safarkaas aado. Kii ku xigay wuxuu ahaa Sacuudiga oo runtii dee aan cimro u tegay soona duceysanayay, ee dowladda boqortooyada Sacuudigana aan ugu tegay inay naga kaalmayso dhanka dhan badan, qeybo kala duwan oo aan runtii dee horay pending u ahaa oo aan loo baahnaa in dib loo soo cusboonaysiiyo, sida xoolihii ay joojiyeen in dib loo furo xoolihii. Maxaa yeelay xooluhu waa kaabayaasha waaweyn ee dhaqaalaha ee dadka Soomaaliyeed uu kasoo galo. Ilaa $300 milyan yaa ummadda Soomaaliyeed ka heshaa xoolahaas dhoofinteeda. In dib loo furo oo dee aan u sheegno cudurro inaysan qabin xoolaheena, iyagana waa ogolaadeen, waa fureen. Waxay kaloo ogolaadeen in bildimada ama dhismayaasha dowladda guud ahaan kulli, hadday yihiin kuwa gobollada ku yaala iyo kuwa Muqdisho, dib loo cusboonaysiiyo oo dib loo dhiso. Waxay ballan qaadeen inay state house cusub ee dhisaan, madaxtooyada in la dumiyo oo dib loo dhiso. Waxay ballan qaadeen in baarlamaanka, sabka baarlamaanka dib loo dhiso. Waxay ballan qaadeen in jidad ay dhisaan. Waxay ballan qaadeen airport cusub in oo dee kan muddo dheer u dhisan yahay waana yaryahay, in airport weyn oo caalami ah oo magaalada banaankeeda ka dhisaan. Waxaa muhiim oo ballan qaadeen $4 bilyan 4 sano soo socota inay ay maxaan ku rahdaa ku maalgashadaan Soomaaliya ama ay dhaqaalahayna ku kabaan ama budget support ay nagu siiyaan. Waxaa intaas dheer inay ballan qaadeen inay abaaraha naga caawiyaan. Marka runtii waa loo baahnaa arrintaas, waa loo baahnaa. Safarkii ku xigay wuxuu ahaa kii Jaamacatul Carab, bacdama aan qayb ka nahay Jaamacadda Carabta aan qayb ka nahay, shirkaasna lagu casuumayay head of states, in kursigeenu banaanaado wax fiican ma ahayn. Runtii wax badan oo noogu xiran yahay Jaamacadda Carabta, khaasatan waqtigan hadda aan joogno. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kii aan ku tegay Imaaraadka oo isna loo baahnaa, maxaa yeelay waxay naga caawiyaan dhanka amniga, ay naga caawiyaan mashruucyo badan iyo halkii ay ka hirgeliyeen Soomaaliya, waxayna u diyaarsan yihiin oo u heelan yihiin inay gacan naga siiyaan meelo badan oo kala duwan. Marka xaaladda aan ku jirno runtii waa u baahannahay in caalamku ay albaabadooda noo furaan oo aan uga faa'iidaysano si aan u abuurno shaqo abuur, aan u keenno dhallinyaradeen, aan u keenno shaqo abuur aan u keenno. Iyo dee dagaal iyo waxaa nagu socda colaad, waan la dagaalayna argagixisada, inay gacan naga siiyaan. Maxaa yeelay dalku markuu dagaal ku jiro wuxuu u baahan yahay dhaqaale, u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay tababar, wuxuu u baahan yahay saanad iyo rasaas u baahan yahay. Marka waa u baahannahay hadda kaalmada caalamka. Marka haddii ayna cazumeen, Anugu ma dalban casumaadahaas. Haddii ayna casumeen oo diyaar ay noola yihiin dhaqaale inayna siiyaan oo ayna kabaan, waa ku khasbannahay inaan tagno. Marka anuuna jeclayn inaan safarada aado, waxaanse shacabka Soomaaliya u sheegayaa inay dulqaataan bilaha soo socda khasbiyan inaan safaradeennu waxaa laga yaabaa ay bataan, laakiin wax ay soo celinayaan ay noqoto wax miro dhala.
Waa mahadsan tahay, mudane madaxweyne.